Iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, waxaa laga cabsi qabaa go'aanka uu qaadan doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxeen. Waxaa la xaqiijiyey inuu Trump ogolaaday dagaalka Yahuudda ku qaaday Iiraan, islamarkaana la socday iyadoo sirdoonka Mareykanka oo Israa'iil siiyo xogta bartilmaameedyada ay duqeyso. Isbeddelka cusub ee ku yimida Donald Trump ayaa soo baxay maalintii shalay ahayd markii uu soo qoray fariimo hanjabaad ah oo toos ugu socda madaxda Iiraan. Waxaa la isweydiinayaa inuu Mareykanka u diyaarsan yahay dagaal toos ah oo uu la galo Iiraan, isagoo ka barbar dagaalamaya Israa'iil. Warbixintan waxaan ku eegeynaa fariimaha iskhilaafaya ee Donald Trump, weerarkii Israa'iil ku qaaday xarumaha nukliyerka Iiraan, saameynta weerarka iyo halka ay taagan tahay rajada diblomaasiyadda. Fariimaha iskhilaafaya ee Trump. Markii ugu horreysay ee Trump dagaalkan ka hadlay, wuxuu beeniyey in Mareykanka uu ku lug lahaa weerarka Israa'iil, isagoo yidhi: "Mareykanku wax lug ah kuma lahan weerarka Israa'iil ku qaaday Iiraan." Madaxweyne Donald Trump wuxuu mar kale ku sheegay bartiisa Truth Social: "Waxaan weli taageersannahay xalka diblomaasiyadeed ee arrinta Iiraan." Wuxuu xusay in Mareykanka uu doonayo wadahadal, isagoo sheegay in wakiilo ka socda labada dhinac ay qorsheynayaan kulan toddobaadkan. Laakiin 14 saacadood kadib markii Israa'iil ay bilowday weerarkeedii cirka ee Iiraan, Trump wuxuu isla bartiisa ku qoray: "Iiraan waxay haysatay 60 maalmood si ay heshiis ula gaarto, wakhtigiina uu dhammaaday." Isniintii, markii uu ka baxay shirkii dalalka G7 ee dalka Canada, wuxuu Trump ku dhawaaqay: "Qof walba waa inuu si deg deg ah uga qaxaa Tehraan, caasimadda Iiraan." Warkii ugu dambeeyey ee Trump wuxuu ahaa inay ogyihiin halka uu isku qarinayo hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan, Ayatullahi Khamenei, dilkiisuna sahal yahay, balse aysan xilligan dooneyn inay khaarijiyaan. Wuxuu sii raaciyey: "Iiraan waa inay isdhiibtaa shuruud la'aan." Fariimahaasi isdabajoogga ah waxay dhaliyeen su'aal weyn, taas oo ah inuu Trump qorsheynayo dagaal. Kulamadii Golaha Amniga Qaran ee xalay ka dhacay Aqalka Cad ayaa xogta laga helay sheegaysaa inay kaaliyayaasha Trump ku kala qaybsameen dagaal Mareykanka ku qaado Iiraan, taasoo keentay inuusan wax war ah ka soo bixin kulankaasi. Sababta Israa'iil u doonayso inay Mareykanka geliso dagaalka. Hay-adda Tamarta Atomikada Caalamiga ah waxay sheegtay in xarunta Fardow, oo ah xarunta ugu muhiimsan goobaha nukliyerka Iiraan, aysan waxyeelo gaarin. Fardow waa xarun ku dhex taala buur si weyn loo ilaaliyo, waxayna sidoo kale tayeysaa uraniumka ilaa 60%. Waxay dhulka ka hooseysaa in ka badan 100 mitir, taasoo keentay inay Israa'iil awoodi weyday burburinteeda, sidaasina loogu baahday Mareykanka. Haddii ay dhacdo in Mareykanka uu si toos ah u galo dagaalka sida ay Yahuudda doonayso, waxaa cad in dagaalku ballaaran doono, iyadoo uu khatar gelayo marinbiyoodka Hurmus, islamarkaana Iiraan weerar toos ah ay ku qaadi doonto saldhigyada militari ee Mareykanka ku leeyahay dalalka Khaliijka sida Qatar, Sacuudiga, Baxreen, Imaaraadka iyo weliba Ciraaqa. Mareykanku weli wuxuu leeyahay awood uu ku joojiyo ama uu ku bilaabo dagaal, laakiin wixii dhacay waxay meesha ka saartay kalsoonidii lagu qabay in xal nabadeed la heli karo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.